Waa mar kale iyo shabakadii somaliweek.com. Daawadayaal, sidii aan horey idinkugu ballan qaadnay, mar walba waxaan runtii xoogga saaraynay cayaaryahanadii isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta iyo kubadda koleyga. Mid alla qof alla qofkii noo suurta gashay inaanu la kulanno. Haatana waxaana la jooga Daa'uud Dheere oo si fiican aad u garanaysaan magaaladan Toronto, runtii dadka kubadda ku cayaara ah. Daa'uud isboortiga muddo dheer ku dhex jiray, haddii cayaarid iyo maamul labadaba ay noqon lahayd. Daa'uud hadda waxa uu ka qayb galay cayaarihii lagu qabtay magaalada London, dalka Ingiriiska, oo ay soo qaban qaabiyeen ururka la yidhaahdo SSIFO, ururka caalamiga ah ee cayaaraha saaxiibtinimada Soomaaliyeed. Cayaarahaasi oo bilowday 11-kii bisha Agost, socdana ilaa iyo 19-kii Agost. Bal Daa'uud, magaaladan Toronto markaa ka baxdeen ilaa iyo London, soo dhoweyntiinii iyo sidii halkaas aad kala kulanteen, bal haddii aad noo sheegi karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka baxnay bisha Julaay 21-keedii, oon waama baxnay waddanka London. Halkaasay nagu soo dhoweeyeen ciyaartooydii kubadda koleyga, macallimiintii hore iyo maamulkeediiba rag ahay ayaa nagu soo dhoweeyey, oo ayaga marka horeba invitation noo soo direen ay nagu casumeen cayaaro iyo maaragtay iyo wada hadallo meesha ka jiray ay nagu casumeen darteed.
Daa'uud, cayaarahan ay qabanqaabinayeen ururkan SSIFO, ilaa iyo qabanqaabada intee bay socotay, mise idinku isbuuc iyo 2 isbuuc baa laidinku ogeysiiyey?
Maya, qabanqaabada waxay socotay ugu yaraan 2 sano. Dhalinyarta Ingiriiska ayaa hadda kahor noo soo ambabaxay, halkan yimid oon ka wada hadalnay sidii aan u samaysan lahayn urur midaysan oo kubadda koleyga. Way sii gudbeen, America tageen, ayagay la soo tashteen. Dan socodkoodii dambe ayaa go'aan waxaan ku wada gaarnay inaan meetingkeena uu noqdo, wada kulankeena London uu noqdo, oo meeshaas aan si ururkii lagu dhiso dhismihiisi iyo tartamo loogu talagalay ciyaartooyda dhalinyarada iyo ciyaartooyda cuslaataba, tartan loogu talagalna meeshaas lagu qabto ayuu ahay. Soo sanadkan ayay kusoo aaday 2008-kii sidii aan annagana meesha ku tagno.
Daa'uud, laakiin markaa fiiriso fikraddan ururkan SSIFO, yaa iska lahaa? Macnaha ilaa iyo intee cayaartooy, ilaa ama qof mise laba qofood mise dhowr cayaartooy, yaa iska lahaa ururkan runtii inuu dhismo awgeed?
Fikradda jamac ahaan ayaan u leenahay, qof gooni maaragtay credit loo siinayo maaha. Annagoo jamac ahaane, dhalinyarta joogta America, kuwa Canada jooga, kuwa America jooga iyo kuwa Carabaha joogaba, waa waxaan kulligeen aan ka wada hadalnay, oo wada hadalkeena wuxuu noo socday ilaa 2 sano. Wada hadalkii aan wada hadlaynay gunaankiisii ayaa waxaa lagu heshiiyey in ururkan lagu midoobo oo umbrella loo samaysto oo meel kastana laga hirgeliyo, asigoo lagu caawinayo carruurta yaryar ee soo bar koraysa in looga badbaadiyo falalka xun, iyo in waddankiina dhibaatooyinka haysato cayaartooyda sidii looga caawin lahaa iyadana, hadday noqoto in cayaartooy halkaan ka dirno iyadana.
Daa'uud, adigu markaa fiirisay magaalada London, cayaartooydii hore ee kubadda koleyga ma halkaa bay ku badan yihiin ayaga iyo macallimiintooda, mise magaaladan Toronto ay ku badan yihiin?
Wallaahi waa labada meel ba ku badan yihiin. Xaggana number aada u badan ayaa jooga London, kadalik sidana kalena Toronto number badan aan ku joognaa. Americana sidoo kale, inkastoo America ay dhowr gobol kala degan yihiin, laakiin ayagana xagga ayagoo badan ay joogaan.
Ururkan ururadii isboortiga wax uu kaga duwan yahay ma jirtaa markii aad London tagtay?
Ururkan waxa ugu duwan yahay waxay tahay waa mid adiga la falanqeeyey oo laga dooday oo laga hadlay. Muhiimaddana waxay tahay sidii lagu midoobi lahay. Maaha nin kasta inuu urur gooni keligii samaysto oo keligii wax gooniya u samaysto. Muhiimadda waxay tahay inaan ku midoowno ururka, keena Carabaha joogo, keena Yurub joogo, keena America joogo, oona ku badbaadsano carruurteenna. Muhiimadda ugu weyn waa carruurtaas aan ku badbaadin lahayn, markee anigaan hadda kula hadlayo laba carruuraan leeyahay oo ku korinayo North America. Marka dhibaatada carruurta naga haysta waddankaana waan ognahay. Waddankeena hooyo ma joogno, qurbaan joognaa. Marka ilmihii ayaa noo baahan in la badbaadiyana u baahan. Marka saa darteed ayaan ururkan maaragtay aan u go'aansanay inaan gooni u istaagno oon basketball ahaan aan urur noqono.
Dadkiina ka baxay magaaladan Toronto, ilaa iyo intii cayaartooy ayaad ku baxdeen, yaase idin hogaaminayay?
Waxaana hogaamiyeheen wuxuu ahay Cabdidheere, anigoo Daawuda, Axmed Dey Dhame, Cabdiqaadir Jaamac Muuse Dhame, Axmed Tuke. Shantaas ayaan ku baxnay waaweynka, iyo shan carruur dhalinyaro ah oo kan ugu weynoo 17 jiray iyo kan ugu yaroo asna 14 sano jiray, oo shan carruur ahayn ayagana aan wadnay, oo kaalin weyn maaragtay ka qayb qaatay ciyaarihii xagga intay ka socdeen.
Daa'uud, shantiina baxday, shan kale oo runtii iyaguna dadka isboortiga ku jiray kubadda koleyga weli way joogaan magaalada, maysan bixin.
Ayagu sababaha ay ugu hareen maxaa u malaynaysaa inay tahay?
Wallaahi sababaha ay ugu horeen qaarna waxay dan sheegteen inay family dhankiisa maaragtay ay dhibaato ka haysato, qaar waxay sheegteen in shaqada xaggeeda dhibaato ka haysato. Marka sidaas darteed ay bixi waayeen ayaga.
Ka waran dadkii cayaartooydii Soomaaliyada kula kulantay magaaladaas London? Qaar waxaa jira muddo ay isugu kiin dambeysay. Ka waran dadkii cuslaaday markii meeshaa kula kulantay?
Waa runtaa, wallaahi dad badan dhowr sano noogu dambeysay, qaarkood 5 sana noogu dambeysay, qaarkood 10 sano, qaarna 3 sano noogu dambeysay. Wallaahi wada aragyaans aragnay, aad aad ayaan u kala faa'iidaysanay. Waxaan iska wareysanay reerihii, waxaan iska wareysanay maaragtay dhulalkii ay ku noolaayeen. Maasha Allah, waa waqti fiican ayaan soo qaadanay, si aad iyo aad u wanaagsan in loo soo dhaweeyey reer London ayagana.
Reer Toronto haddaan nahay, ururkaasi SSOFI waxyaabaha aan uga dayan karno maxaa ka mid a u malaynaysaa?
Wallahi ururka annaga kama baxsanin, waaba ka mid nahabo koleyto. Waa ururkan waxyaabaha annaga aan ku heshiinin waxaa ka mid ah in la wareejiyo meelaha tartamada lagu qabanayo. So sanad waxaa dhacday in Canada lagu qabto, dhici doonto. Sanad waxaa dhici doonto in America lagu qabto. Sanad waxaa dhici doonto in Ingiriiska lagu qabto. Sanadna in lagu qabto Sweden lagu qabtona way dhici doontaa. Marka waa isla ururka lee waayo. Marka waa tartan wareegi doono, mid London keliya ku kooban maaha.
Laakiin Daaudow, sidee baad u midinaysaan urur waxaa jira Cabdidheer oo madax ka ahaa la yidhahdo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga? Faarax Oday wuxuu ii sheegay maraan la kulmay ururkan Today inuu isugu jiro kubadda koleyga iyo kubadda cagta iyo ururkan cusub ee hadda la abuuray. Sidee laisku waafajinaya ururadan badan ee kubadda koleyga?
Sida la isku waafajinayo ururkan Sifo waa umbrellada koro waaye. Aniga magaaladan joogo urur waan ka tirsanaan karaa, haddana saasay tahay markay timaado kubad kolay gooni ayaan u istaagi karaa kubad kolay ahaan. Marka macnaheeda maaha inaan ururka kaleeto aan ka tegayo amba aan ka tirsanayn. Ururka Sifo wuxuu ka taagan yahay waa umbreelladii kore ee isku keenaysay dadkeenii kala joogay waddamadan kala duwan, urur naga wada dhexeeya waayo. Marka haddii qof ka mid yahay urur uu ka mid yahay, taas annaga waxa waaye wax dhibay annaga noo keeni karto uma jeedo runtii. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan ururkan aan ku midownay inaan asigana u shaqeyno, ilan shaqu asigana naga sugaayo.
Laakiin labadan urur ee xiriirka Soomaalida kubadda koleyga iyo ururkan Today, labadan kubadda koleyga ayagu sidee bay ayaguna maaragtay loo mideynaya ayagana?
Waa sidaan kuu sheegay, hadda annaga tallaabta aan qaadna waxay tahay bahaweynta kubadda koleyga sideen ku midaynaa oon maaragtay aan u istaagnaa. Tallaabta aan qaadna hadda waa taas. Tan kaleeto ee Today aan shalay ka mid ahayn, ururka Todayna weli waan ka mid nahay oo weli kaamaanan bixin, laakiin iyadana waxaa imaan doonto berito leh in hadhowtay aan annaga maaragtay gooni u istaagno. Macquul way noqon kartaa, haddana waxay noqon kartaa in annagana kasii mid ahaano ururkan way noqon kartaa. Laakiin still waxaan annaga ka mid nahay bahweynta kubadda koleyga. Ururka Today, sida adiga ogtahay, waa urur u aasaasan kubadda cagta. Marka wax dhiboo aniga ayagana kala haysto kuleyto ma jiro. Waxaan ku kala duwanahay un identity, which is basketball iyo kubadda cag ayaan kala nahay. Ururkan Sifo wuxuu u taagan yahay marka kubadda koley. So kubadda koley markay timaado, annaga kubadda koleyga markasta noo horeyso.
Daa'uud, magaalada London markii aad tagteen, kulankii ugu weynaa ee isboorti ee kubadda koleyga ah oo halkaas kala kulanto, asaga ma noqon karaa inuu yahay ururkan Sifa?
Wuu noqon karaa. Waa taasi waxa waaye waa anaa markhaati ka ahay. Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa ka dhacay oo dhalinyartii yareereed ee meesha ka dheelaysay ay soo bandhigeen, khaasatan carruurtii yareereedan halkan ka wadnay. Aad iyo aad iyo aad ayaa cayaarahoodii maaragtay dadka ugu heleen iyo eedaabtoodiiba. Marka annaga managa ahayn maaragtay aad koob soo qaadaan soo, laakiin waxaan rabnay inaan tusno daaweyntan yaryar aan halkan ku hayno, tababarka aan u samayno, inuun la arko oo ayagana lagu daydo. Raggii la dheelaya raggii ka waaweynay ahayn runtii, laakiin saasay tahay aqoontii ay wateen ayay la kaashteen, waana kooxaan la isdhehayn waa ka badinayaan, waxaa dhacday inay ka badiyaan.
Daa'uud, waxyaabaha runtii yaab kale oo aan shabakadaha internetka ka aragnay waxaa ka mid ah xagga maamulka, gaar ahaan soo dhoweynta. Sawirro runtii qaar ka mid ah cayaartooydii ka tagtay Maraykanka, kuwii ka soo degayay garoonka Heathrow, sida runtii aadka u heer sarraysay loo soo dhoweynaya. Taas ma laga yaabaa in ururkani uu kaga duwan yahay ururada kale xagga soo dhoweynta iyo xagga maamulka?
Wallaahi soo dhoweynta Qayb weyn ayagana waxaa ka qaatay dadka London deganaay, qayb aad u weynay ka qaateen, hadday noqon lahayd daawashadii, hadday noqon lahayd maaragtay xag dhaqaale inay ka caawiyaan dhinac kastaba. Reer London ayaa hirgeliyey inuu barnaamijkaas saas u qurxonaado, waana ugu mahad celinaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa kan soo socdo lagu qaban doono Canada ama America lagu qaban doono inuu kaa kasii qurxonaadaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.